Geeridu kala xanuun badan, kalana naxdin weyn. Waxaa saacad ka hor shil gaari ku geeriyooday shan dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo aad looga yaqaanay baraha bulshada, si gaar ah TikTok iyo YouTube. Muniish Mustafa waxay ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay sidoo kale ahayd dhallinyarada Nairobi kuwooda ugu firfircoon. Sidoo kale afar wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dalxiis u socday, ayaa iyagana ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Muna waxay ahayd gabar degan oo si aad ah looga yaqaanay baraha bulshada, waxayna sidoo kale ahayd gabar afgaaban oo aan dadka iskala weyneyn. Muna waxay ahayd gabar degan oo si aad ah looga yaqaanay baraha bulshada, waxayna sidoo kale ahayd gabar afgaaban oo aan dadka iskala weyneyn. Waxaa lagu yaqaanay ama ay dadka ku xasuusan doonaan riwaayadihii oo hadba kaalintii loo dhiibo ay ka soo bixi jirtay. Waxay ku jireen safar dalxiis Muniisha Mustafa iyo asxaabteedii kale, hase ahaatee safarkoodii adduunyo wuxuu isku beddelay mid aakhiro. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisa janno. Gaariga ay saarnaayeen oo lagu sheegay noociisa inuu bas ahaa ayaa dadka qaar waxay sheegeen in Muna qayb ka mida jirkeeda uu go'go'ay. Saacado ka hor waynala noolayd walaasheena Muna iyo asxaabteeda, balse iminka way naga hooseeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhinaca kale, fanaanada Qaali Ladan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ay jecel yihiin dadka ayaa maanta shaacisay inay gebi ahaanba isaga baxday fanka, arrintaasi oo ay ka falceliyeen dad u badan taageerayaasheeda. Waxay afkeeda ku qiratay Qaali inay si naxdin leh ku maqashay geerida Allaha u naxariistay walaasheena Muniisha Mustafa oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay Kenya.
Markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wacay ugu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshayna joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygay ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, "Warma gabadhi markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay?" Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay gabadhi? Waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anoon aaminsanin, qalbigeyga aada buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa lagu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo. Waxaa le horta Ilaahay haw naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Naivasha. Naivasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraay, way ka degteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bes baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada. Wiilkiina wuu gogo-ay, gabadhiina waaba la arki la ayaa layiri. Ani ilaa hadda ma ogi. Horta Ilaahay run kama dhigaan, qof dhintana sooma laabto.
Qaali Ladan ayaa sheegtay inay xalay wada joogeen gabadhan geeriyootay, saacado ka horna ay maqashay geerideeda, taasina ay keentay inay ka toobad keento fanka. Fanaanada Qaali Ladan ayaa shaacisay inay fanka ka baxday saacad ka hor, waxayna ku sheegtay muuqaal ay iska soo duubtay inay ka toobad keentay heesaha, iyadoona ka dalbatay taageerayaasheeda cafis iyo inay usoo duceeyaan.
Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay iigu naxariisto, dambi dhaaf la iiga dhigo, lii cafiyo, idinkana Ilaahay idi cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kolleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kolleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah, adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah.
Fankeyga hoda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay. Wuxuu kuleeyahay, "Maya, ayaan iska yara joog kadib waxay, maya, meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf." Intaasoo sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego.
Fanaanada Qaali Ladan waxay fanka kusoo biirtay sanadkii 2012-kii. Waxay qaaday heeso gaaraya boqolaal, kuwaas oo isugu jira daadis, calaacal, jacayl iyo kuwo kale. Marka ay fanka kusoo biirtay Qaali Ladan, waxay heshay taageerayaal badan oo dhiirigeliya. Sanadkii 2014-kii waxay ku biirtay fanaanada Qaali Ladan silsiladii Hayraadsan iyo Haygaroorin, waxayna fanaanka Mursal Muuse xilligaasi ugu jawaabtay heesta Hayga Jebin Rajada.
Riyadaydiiba ii kaa rumayso, aniga runtii kusoo raadsadee, rafiiqaygiyo hayriiqiino, hayga jabin rajada, hayriiqiino, hayga jabin rajada.
Geerida walaasheena Muniisha Mustafa ayaa maanta aad u qabsatay baraha bulshada, iyadoona asxaabteedii iyo dadkii aadka ugu dhowaa ay aad uga naxeen geerideeda. Walaalayaal, aan u wada ducayno walaasheena Muna iyo walaalihii kale ee ku geeriyooday maanta shilka ka dhacay Nairobi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.